Waxaan inkaaga mahad celinayaa isxilqaanka aad isxilqaanteen iyo garab istaagga aad u muujinaysiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabweynaha gobollada oo iska dulqaadayo khawaarijtii ku ragaaday, maadaama aan dagaalka sheegnay inuu saddex qayb yahay, oo yahay jeeb iyo gacan. Idinku waxaad muujiseen muuqaalkiinna inaad ku taageertiin maanta la dagaalanka khawaarijta iyo cunaqabataynta hubka ee saaran dowladda Soomaaliya in laga qaado adigu baaqaysiin dowladaha adduunka. Waan kaaga mahad celinaynaa. Bannaanbaxaani galabta wuxuu ka dhigan yahay, mudane ra'iisul wasaare, laba arrimood oo midda ugu horreysa ay tahay isgarab istaagga shacabka magaalada Muqdisho ay garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda ee furunta hore jiro iyo guud ahaan ciidamada iyo cid kastoo dagaalka la dagaalanka khawaarijta qayb ka qaadanayso ayaan garab istaag inaan muujino halkaan la isugu yimiday. Qodobka labaadna wuxuu yahay dalka Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta, maadaama ay dagaal kula jiraan argagixiso caalami ah. Labadaas qodob ayuu ka dhigan yahay, waana ku mahad celinaynaa inaan isugu soo baxnay. Al-Shabaab dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Ilaahay ummaddaa ka qabtaan leenahay. Waa cadow, waa dilay, waa manaxe, waa argagixiso aan dal iyo dadba u turaynin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qabto. Kii qabsoomaayo waantamaayna Ilaahay soo maskaxdiisa wax kale ku soo irdow dadkiisa ka mid noqdo. Kii aan waaysamaynin Ilaahay naga qabto. Gacmaha ku jiro shisheeye ku jiro, shisheeyaa ku jiro, qaraxyada, miinada iyo waxyaabahaas oo dhan meelahaasaa looga soo waaridaa. Kuwa jaabka ka taakulaynaayo ama maskaxiyan la jiro ama u fududaynaayo waxyaabaha qaarkoodna, sida madaxweynaha ku sheegay, ayaga lafirkooda waa Al-Shabaab kale waaye. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Waa mahadsantihiin, waxaad tihiin noolayayaashaa tihiin. Annaga jidka jihaadkaan ku jeednaaye, inaan isla jirno waa jeclaay. Jidka jihaadkaan ku jeednaaye, inaan wadaajirno waa jeclaay. Waxaan rabaa inaan maanta hortiina ka ballan qaadno shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir bishaan sagaalaad mushaarkooda waxay ku taakulayn doonaan cadowga la dagaalanka khawaarijta, ciidankay ku taakulaynayaan bishaan. Waxaanu huraynaa naf iyo maal. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana waa ila joogaaye. Waxaan rabaa inaan ugu baaqno shaqaalaha dowladda ee 5000 kor u dhaafaayo iyo golayaasha wasiirada ee heer baarlamaanka inay mushaarkooda bilbil ayaguna ay bixiyaan oo xagga u jeeyaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno, guddoonku maanta maruu shiray wuxuu go'aamiyey labada arrimood: midda ah mushaarka bishan in la wareejinaayo iyo midda ah dalkaaga ku dhisa $1. Waxaan u wareejinaynaa ugu hiili dalkaaga $1 la dagaalanka xuraynta dalka. Halkii dowlado dhili jirtayna waddooyinkaan ku dhisi jirnay, beledka wuxuu dhismayaa markaan cadowga iska xurayno. Marka waa dhisanaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna dalkaan ku dhisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Dooni mayno, Mayno, dooni mayno. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo makarofanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka.